Ciidamada Maraykanka ayaa duqeymo dhinaca cirka waxay ka geysteen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo Puntland ay kula dagaalamaysay ururka Daacish tan iyo bishii Diseembar ee sanadkeenu kasoo gudubnay. War kooban oo kasoo baxay taliska ciidamada la dagaalanka argagixisada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in duqeymahan oo laba gaarijay laga fuliyey toga Baaladhe oo qiyaastii 37 mayl u jira Koonfur bari magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha inta uu la eg yahay, balse Puntland waxa ay sheegtay inay jiraan xubno sarsare oo ka tirsanaa Daacish oo lagu dilay duqeynta bartilmaameedka Maraykanka uu ka geystay buraha Calmiskaad. Weerarkan ayaa waxaa daba socday howlgal ballaaran oo dhinaca dhulka ciidamada maamulka Puntland ay ka fuliyeen toga Baaladhe, halkaas oo ay kula wareegeen saldhigyo iyo deegaano istaraatiiji ah oo horey ugu jiray gacanta ururka Daacish. Duqeyntan Maraykanka uu fuliyey ayaa timid saacado kadib markii jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland lagu dilay qarax miino gudaha burahaasi Calmiskaad, iyadoo dilka sarkaalkaasina uu noqonayo midkii ugu dambeeyey saraakiil dhowr ah oo Puntland ay kaga baxday dagaalka ay kula jirto ururka Daacish gudaha burahaasi Calmiskaad. Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha dhinaca cirka gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa uu la bartilmaameedsanayo dagaalyahanada Daacish ee buraha Calmiskaad ku sugan. 79 duqeyn oo dhinaca cirka ayaa la sheegay Maraykanka sanadkan keliya inuu gudaha dalka Soomaaliya uu ka fuliyey. Saraakiil iyo khubaro militari oo ka socda taliska ciidamada Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika ayaa dhowaan booqday magaalada Boosaaso, halkaas oo ay kula kulmeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maraykanka ayaa 13-kii bishan wuxuu duqeyn cirka uu ka fuliyey markii ugu horreysay gobolka Sanaag, waxaana uu ku dilay nabadoon caan ahaa oo gaarigiisa lagu dhuftay gantaal xilli uu ku safrayay meel waddo ah, waxaana nabadoonkaasi lagu eedeeyey inuu dhinaca hubka u qaabilsanaa Al-Shabaabka ku sugan burahaasi Calmadow ee gobolka Sanaag. Si kastaba, dadka deegaanka ayaa beeniyey warkaasi Maraykanka ka soo baxay, waxaana ay sheegeen nabadoonka uu ahaa nin la yaqaano oo nabadda gobolka Sanaag ka shaqayn jiray, xiriirna aan kala dhexaynin ururka Al-Shabaab.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.